Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan aan imika idiin hayno waxaa ugu waaweyn 11 sifooyin oo hogaamineed islamarkaana uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo uu kaga gedisan yahay siyaasiyiinta kale ee iyana xilalka haya. Maxaa ka mid a sifooyinkaasi uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeyso akhlaaqda iyo dhowrista ammaanada? Warbixin ku saabsan ayuu idiin soo gudbinaya Shacabka TV goordhow. Dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya oo si wada jir ah ugu guulaystay in ay Jabuuti ka mid noqoto isbahaysiga saddex geesoodka, iyada oo Jabuuti ay shaacisay goordhoweed inay ka hortimid kana laabatay aqbalaada codsigii ka yimid Maraykanka ee ku aadan in uu ka fuliyo gudaha dalka Jabuuti weerarada ka dhanka ah dowladda Etoobiya ee uu markaa doonayo Maraykanka inuu ku saacido kooxda Tigreyga. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad goordhow ku daawan doontaan wararkeena. Kooxda Ahlu Sunna ee Shaakir Macalin Maxamuud oo ugu dambeyntii ogolaaday in ay hubka dhigaan kadib markii la hordhigay laba go-aan oo kale ah in dusha laga duqeeyo ama inay isku soo dhibaan gacanta dowladda iyo maamulka Galmudug. Waxaanu eegi doonaa saraakiishii wadahadalka hogaaminaysay oo iminka shaaciyey war farxad leh iyo kooxda ogolaatay in hubka ay dhigaan. Wararkii ugu dambeeyey ee howlaha doorashooyinka ayaan eegi doonaa, iyadoo 9 xubnood oo hor leh oo kuraasta golaha shacabka balse gobolada waqooyi la shaaciyey maalmaha soo aadan gudahood in ay ka qabsoomayaan magaalada Muqdisho. Haddaba ma dhabbaa xogta ku aadan in sagaalkaasi xubnood gebigood oo ay wada leeyihiin Nabad iyo Nolol? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan warkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu yeeshay 11 astaamood oo u gaara, taasi uu kaga duwan yahay qolyaha kale ee siyaasiyiinta xildoonka ah. Haddaba adiguna maxaad fakir ah oo aad ka aaminsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Noogu soo gudbi afkaartaada qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Iminkaynu gudagallo tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Haddiise muwaadinaad jeceshahay inaad noo soo gudbiso wixii ra'yi iyo macluumaadba, waxaad noogu soo gudbin kartaa WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa inoo sidaas, iminkaynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +252906943106. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu yeeshay qiyaastii 11 astaamood oo isaga u gaara, isla markaana kaga duwan yahay qeybaha kale ee siyaasiyiinta, taasi oo keentay in madaxweynaha uu si weyn kaga duwanaado kagana horeeya qolyaha kale ee xildoonka ah. Qodobka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku horeeyo waxa ay tahay waa midda koowaade, akhlaaq wanaagga. Siyaasiga hogaaminta wanaagsan leh waxyaabaha sida weyn lagu garanayo waxaa ka mid ah in hadalka dibnihiisa ka soo baxaya ama uurkiisa uu yahay mid wanaagsan oo dadku ay ku qanci karaan. Lamana hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tan iyo inta uu siyaasadda Soomaaliya ku jira xilli uu sheegay hadal niyad jab ku ah qaranka Soomaaliyeed, halka kooxaha siyaasiyiinta ee isdabacararaya had iyo gooraale mid waliba uu ku dhawaaqo hadal aanay ku farxin ummadda Soomaaliyeed, una dheer tahay ficilo guracan oo ay ku dhaqaaqaan. Midda kale waxa ay tahay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa astaanta labaade, dhowrista ammaanada. Waa shakhsi aamin ah, siday dadka Soomaaliyeed xitaa qolyaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda qaar ka mid ah ay horay u qireen oo ay sheegeen in ninka kan ammaanada uu ku wanaagsan yahay. Waxaa kale oo la xasuustaa qolyihii Carabta markay yidhahdeen $80 milyan ayaan laaluush ahaan ku siinaynaa haddii aad masiirka ummadda Soomaaliyeed ama qaranka naga iibiso, balse uu u sheegay in hurdada ay ka toosaanoo wakhtigii Soomaaliya la iibsan jiray ay kasoo gudubtay. Qodobka saddexaad ee hogaaminta wanaagsan ee uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay tahay wadaniyadda, taasi oo damiirta ummadda Soomaaliyeed kicisay 4tii sane iyo barkay ugu dambaysay, islamarkaana Dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen in dowladnimada ilaashadaan oo ay qarankooda garab istaagaan, iyada oo la arkay malaayiin Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibaddaba aadna dowladda federaalka Soomaaliya isu garab taagay, kuwaasi oo ay ka go-an tahay imanka dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa midda afraade, siyaasiga hogaamintiisa wanaagsan oo ay ka mid tahay dhismaha hay-adaha dowladda iyo ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha aadka loogu ammaanaya waxaa ka mid ah sida uu dhisay ciidanka. Dunidana waxyaabaha la isugu faano xagga qubadda waxaa ugu horeysa xagga ciidanka iyo hay-adaha kale. Waa midda afraade. Waa midda shanaade, la dagaalamka musuq maasuqa iyo ciribtirkiisa. Markii ugu horeysay uu madaxweynuhu waxa uu dhagaha u laabay isla markaana hay-adaha dowladda ka saaray shakhsiyaadkii ku caanbaxay musuq maasuqa iyo xatooyada, iyada oo lasoo saaray dhalinyaro nadiifa iyo mas-uuliyiin u qalanta xilalka qaranka inay hogaamiyaan, taasi oo keentay maanta in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaqaalaha loogu deeqa iyo midda gudaha dalka ka timaada in si wanaagsan loo maamulo, mashaariicahaasi oo sidoo kale la gaarsiiyey ilaa iyo gobolada dalka Soomaaliya. Qodobka lixaad ayaa waxa uu yahay in siyaasadda Soomaaliya ee dhanka gudaha iyo dibaddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu caddeeyey, iyada oo dowladihii shisheeye ee faragelinta ku hayay qarankan gacan bir ah lagu qabtay 4-tii sane iyo barkii ugu dambaysay. Tusaale ahaana waxaa ka mid ah in dowladihii dantooduna eegan jiray, haddii yihiin kuwa Afrikaanta, Carabta iyo reer galbeedka, ay jamhuuriyaddu ku qabatay gacan bir ah. Siyaasadaasi uu madaxweynaha majaraha u haya ayaa keentay in Soomaaliya madax banaanideeda iyo danaheeda gudaha iyo rabitaankeedaba aysan gorgortan iyo shuruudba ku xirin wax yaroo masiirkeeda ka mid ah in ay ku bedelato Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tusaalena waxaan usoo qaadan karnaa qaadkii faraha badnaa ee Kenya kusoo daabuli jirtay Soomaaliya oo laga soomiyey muddo 2 sano oo xiriir ah. Afar mar oo ay dowladda Kenya isku daydayna in heshiiskaasi ay dib u cusbeenaysiiso ay ku guuldaraysatay, waxaana ugu dambeeyey 2 bilood ka hor markii Tusbaxayare uu safar ku tagay gudaha dalka Kenya oo uu soo saxiixay heshiiska, balse marka uu yimid dalka loo sheegay qaad ka socda dalka Kenya in aanay Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka mid ah la keeni doonin. Taasina waxay keentay caro cusub oo ku dhalatay Kenyaatiga. Qodobka lixaad ayaa waxa uu yahay ee ummadda Soomaaliyeed la dhaceen aadna ay ugu farxeen in xuduudaha dalka la geeyo ciidan fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku guulaystay xaqiijinta ammaanka gobolada dalka iyo sidoo kale in laga hortago wax waliba oo sharci dare ah oo laga soo tallaabin jiray xuduudaha dalka. Dowlad walibana waxay xaq u leedahay oo ay ilaashataa xuduudaheeda bad iyo beri intuba. Qodobka toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku guulaysatay waxaa ka mid a in la soo celiyey sharafkii iyo heybadii ummadda Soomaaliyeed ee qarankoodaba ku lahaayeen dowladaha caalamka. Waxaana tusaale ahaan taasi u caddeen u ah sida ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu soo muuqatay sanadihii ugu dambeeyey shirarka caalamiga ah iyo fagaarayaasha dunida, oo ay Soomaaliya ka mid noqotay ururadii ugu dambeysay 30 sannadood ka hor, iyo in baasaboorka Soomaaliya dowladihii horay u hakiyey iminka ay dib u aqoonsadeen. Dalalka Yurubna waxay bilaabeen in lagu soo geli karo baasaboorka Soomaaliya. Tusaale ahaan dowladda Serbiya oo ka mid ah dowladaha Yurub ayaa ogolaatay dhowaantan, halka ay jiraan dowlado kaloo fara badan oo iyana ogolaaday in lagu soo geli karo dalalkooda baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka sideedaad ayaa wuxuu yahay go-aankii adkaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka istaagay arrinta qadiyadda badda, oo ugu dambeyntii Soomaaliya guusha ay raacday, xilli ay jiraan siyaasiyiin madax qaran soo noqotay oo baddaasi bixiyey iyo kuwo kaloo isku dayay arrinta masiirka ummadda Soomaaliyeed in ay dhexdhexaad ka noqdaan. Qodobka sagaalaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku guulaystay waxay tahay soo badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dactaraysnaa dowladaha caalamka iyo xabsiyada dunida, iyadoona maxaabiistaasi isugu jireen kuwa sifa sharci dare ah looga qabtay biyaha Soomaaliya oo dembi aysan lahayn dusha loo saaray, sida in lagu tilmaamay burcadbadeed iyo wax la mida. Qaar siyaasiyiinta xilalka qaranka soo qabtay sida Xasan Shiikh oo kale laga iibiyey dowladihii Carabta, kuwaasi oo dowladdu ay soo badbaadisay, halka qaar kalena iyagoo tahriibayay ay dowladaha caalamku markaa si iibsadeen, qaarna xabsi isaga gureen, qaarna doomihii ay saanaayeen badda lagu daadiyey. Arrimaha kale ee sida weyn ugu guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee astaamaha u gaarka, qodobka 10aad ee aan soo qabanayna wuxuu yahay in ay Soomaaliya la mid noqotay dowladaha horumaray ee dunida dhanka sharciyadda iyo siyaasadda, oo ay wixii xaquuq ahaan ay leedahay in ay ilaashato. Taasina dowladaha qaar waxay keeneen in ay dagaal ku wajahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Iyagoo markaasi ka qaraaray ama ka xumaaday sidee bay Jamhuuriyadda Soomaaliya u caddayn kartaa xuquuqda ay leedahay dal ahaan. Balse ugu dambeyntii Jamhuuriyadda Soomaaliya waa ay ku guulaysatay, waana mid ka mid a astaamaha uu ku sumadan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 11aad haddii aan soo qabanana waxa uu yahay maamulka hawada Soomaaliya oo 30 sano kadib dalka dib loogu soo celiyey, oo dowladda Kenya ka kaluumaysan jirtay ama ka qaraaban jirtay, iyada iyo dowladda Jabuuti iyo dowlado kale oo Yurub laga leeyahay. Ugu dambeenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanada ka hor la xasuusto in maamulka hawada Soomaaliya la soo dejiyey oo la keenay gudaha dalka, gaar ahaan garoonka caalamiga ah Aadan Cadde International Airport. 11kaasi qodob ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gaarka yahay intaasi aynoo joogaan. Waxaan kaloo eegi doonaa 11 qodob oo kale oo aan markaasi ku dul istaagi doono waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adiguna muwaadin, wixii fakiraad ka aaminsan tahay ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faalooyinka. Weli wararkeena ayaad la socotaan. Dhinaca kale aynu eegno, kooxdii sufada ahayd ee ku qaraabanaysa magaca diinta ayaa imika ogolaatay in ay markaa hubka dhigaan oo ay wadahadal la galaan hogaanka maamulka Galmudug, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay wadaxaajood hoose laga dhex waday kooxdaasi iyo sidoo kale hogaanka maamulka Galmudug. Ayaa iminka saraakiishii horboodaysa wadaxaajoodka waxa ay shaaca ka qaadeen in saraakiisha kooxdaasi hogaaminaysa oo ay ka mid yihiin Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Shaakir ay aqbaleen dhigista hubka, kuna soo wareejinayaan dowlad goboleedka Galmudug wixii hub ah iyo maleeshiyaada. Dignin hore la siiyey kooxda ayaa ahayd in la layn doono haddii aysan soo wareejin wixii hub ah. Ugu dambeenna iminka waxay ogolaadeen in hubka ay soo wareejiyaan. Sidaas iminka waxaa sheegay sarkaalka lagu magacaabo Abshir Nuure oo ka mid ah taliyaasha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi heebhaanay saxageen Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in maalmaha soo aadan gudahood kooxda ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb, balse marka hore maleeshiyadooda iyo hubkooda ayay ku wareeji doonaan dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale aynu eegno, magaalada Muqdisho waxaa si xawli ah uga socda howlaha doorashooyinka dalka, halka sidaasi oo kale dowlad goboleedyada qaarkood ay iminka aada ugu mashquulsan yihiin diyaargarowga howsha doorashada. 9 kursi oo hor leh ayay shaaciyeen xubnaha guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee dalka, kuwaasi oo doorashadu ka dhici doonto dhowaantan magaalada Muqdisho. Jadwal ay soo saareen ayaa muujinaya qiyaasii 9 kursi oo hor leh in lagu dooranayo magaalada Muqdisho dhowr maalmood kadib. Doorashadaasina waxa ay noqon doontaa mid markaasi tiro badan ay ku lahaadaan xubnaha siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi ee dalka ee dhanka Villa Soomaaliya. Ilaa aada uga dhow Villa Soomaaliya waxaanu ka soo xignay in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay aada ugu shaqaynayso sidii liiska kuraasta looga saari lahaa siyaasiyiinta dabadhilifka u ah shisheeyaha iyo kuwii ay dhibsadeen ummadda Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xadirkan wanaga intaa. Waad ku mahadsantihi daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.
Waa tegi, aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro, hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho.